Kuwa halkaa jooga ciyaalo ka weyn aa jooga, kuwaan yar yar iyagoo yar yar halkaa lasoo gashay, qaarna intay ku dhashay oo saddexda yar yar horta saddexda yar yar waa Oromo saa umalaynaya oo ugu yar ilmaheeda hadda laba miya ama saddex waa ugu yar oo yar yar ee weli iyo kuwa aan inta ay iyagoo yar yar ee lasoo gashay qaxootiga, xeryaha qaxootiga sidaa sheegtay iyada taariikhdeeda waxaan kasoo dhofitay xeryaha qaxootiga Kakuma. Marka kuwaan yaryarka ay Kaakuma iyo meelahan kala imaatay ma ogyahay kuwa kasii waaweynaa jiraa wadankii oo ay kusoo dhasho hadda Nairobi iyadaa sheegtay. Daahir baa wareysta horta iyada soo ma ogid waxyaalo badan xogteeda way ka sheekeysay ilaa haddaa soo markay aysan Kenya soo gelin meelaha ay soo martay Somaliland inay maqaaxiyaan ka shidi jiray tiri iyada horta Puntland ka soo jeedaa.
Waa hayaa codkaas oo Daahir uu wareysanayo.
Haa, waxaasoo dhan way ka sheekaysatay wiilasheeda waxay tiri caruurtii waaweyneed aan ku dhala Afrika hadda Nairobi ay joogaan ay tiri.
Waa daari doonaa.
Bal kuwaas waxay u keeni laada wadanka madhaa waxay istir waxyaalaha aan ku dhaqmaysiiyeysan arkin, laakiin way arkaan miidiya aga jeedaan waxyaalaha ay sheegaysay. Horta waa qof nafaaska dareemaya westernka markay imaato, waa ma fahan wax walbay sheegaysaa, wax ayay ka sheekeynaysaa, waxyaalaha qaarkood aan dhaqan xumo ah ayay ka sheekeysaa. Tanaa kuusoo har Farxiye Cabsiyada. Farxiye Cabsiyadana sidoo kale iyadana dumarka iyo balaayo iskaga dhigtaa. Farxiyo haddaa ogtahay Hargeysa buug bay horta wareejinaysa 2 sano ka hor, buug meelay dhigta oo ku qoran ninka naagtiisa hadduu ku xadgudbo waa sheeko kufsi ay u dhigan tahay, buugga ugu qorneed, ma fahan buuggii se u wadwaday waxay la aaday Hargeysa iyo Burco. Burco waa tii laga soo ceeriyey gentleman, soo lama socot carar buugga ma soo gelin kartaa le meeshaan. Caradii oo Burco looga soo ceriyey buugga inay bandhiga ku sameysay, buugga maxaa ku qornay dheen dadkii buuggan ee wada Farxiyo waa 2 sano ka hor wax dhacay waay buuggan ee wada maxaa ku qoran? Buuggii waa la sheegay wixii ku qornaay, qaarkoodaa laga soo qaatay. Dadkii waxay dhaheen no, reer Burco waxay dhaheen buuggan, culimmadii joogta waxay dhaheen buuggan meeshaan lama keeni karo. Farxiyo hadda 2 sano waagaas aga soo cararta kuma aysan noqon dhulkaas mogtaa. Marka taas waay Farxiyo ee dadka ay sheeqyada waxa ay u dhaleecanayso qofkii dhaqan xun waxay ku leedahay waa raacsanaa fikrad baan ka raacaa, laakiin Farxiyo ay Diamond waxay
Inay qadaysay u diideen.
Haa, buug way soo ceeriyeen, waa social media ku jira. Farxiya waa laga soo ceeriyey Burco inay buuggaas dhigto. Buuggiina waxaa le qodobada lasoo qaadanaya waxaa ku qoran qodobka oo ninka iyo naagta isqabo inay haddii uu ninka uu wax sameeyo uu xadgudub ay tahay, ma fahan?
Sax, inay kufsi tahay tiri.
Qodobada haa, kufsi tahay, kufsi tahay qodobkaas ay soo xigteen dheheen buuggan lama keeni karin marka reer Burco culimmadii joogtay. Marka Farxiyo xoogaa, Farxiyada horta Diamond, Farxiyo horta naag wax barata waa oo Farxiyo iyadoo yaray Maraykan imaata horta. Farxiyo iyo Diamond markii la wax barashada tanaa wax barata labadooda, tan iyadoo yaray Maraykan imaata Farxiyo, laakiin waxaa waaye Farxiyada culimadu
Laakiin Farxiyada laftirkeeda wax ay baratay ma laha faceeda mataqaanaa hadda waa arkaysaa hadda gabadhii.
May, Farxiyo waxay baratay dantan lamaano. Farxiyo PhD ma hayst PhD, laakiin Farxiyo way haystaa wax way barat. Farxiyo iyadoo yaray Maraykan imaatay, gabar yar oo
Ayadoo yaray timid waa ogeen, kalaabada wareegi jirtay, sawiradeeda waa haynaa, niman gaala ay isku sawiri jirtay, khamrigaas iyo kalaabadaasay wareegaysa iska tumanaysa mooye. Hadda waa arkaysaa midaan oo hadda oo Congresska idinkugu jirtay.
Waxaa wareysan jiray hataa iyada journal Waxay u shaqayn jirtay hay-aday u shaqayn jirtay ilaa Yurub waa tay jirtay, laga wareysan jiray meel.
Xildhibaanimo intaasoo sane joogta xataa
VOA VOA haddaa u shaqaysa mar wariyanimo.
Midda maxaa la dhahaa ayaan xirsameye magaceed Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar arag, Ilhaan Cumar iyo ayada yaa Maraykan ku horreeyay? Ayadaa Maraykan kaga horreysay.
Ha, Farxiya dadka soo galay.
Farxiyaa kaga horreysay.
I think 93 ama 94 meelahaas imaatay Farxiyo.
Intii kalaabada iyo Hollywood iyo balaayo dhex wareegaysa iyo khamri iyo kalaab iyo discotheque iyo mataqaana gaal iyo wixii ku duqowday. Marka xildhibaannimo iyo kursi iyo meel sharaf leh raadsan lahayd, wax kale may taqaanaa, cilmi kale ku jira noo sheeg aan ka ahayn Faarax iyo culamo inay ka hadasho.
Marka waa saas. Marka tanna Diamond taana waxaa waaye hadda odagaan wataa, odagaan talo waxaan ka baqaya inuu nolosha dhaafiyo. Marka naagta waxaa waaye waa soo sheekadeeda dhan waxay kusoo markaa fiiris qodobada dhan ee ka hadlayso, aniga waa soo jabay anoo saan ah, anoo kan ah ee waxaas waagaas waa sameyn jiray, hadda iyadoo saana waxaan sameynaya maalin dhow reeb ee ii keentay, meel hebelaan tegay, leeg baan dhex galay. Marka qoftan waxaa waaye wax sheekadooda dhan waxay leedahay waan jabo haddaan camal hadda maalin dhow gabar Nairobi joogta aan fiirsanaya mogta marmar life ay soo gasho iska fiirsadaa, waa qof weyn. Waxay ku leedahay aniga haddaan qurbaha tegi lahay waa same Diamond, because hadda westernka markay imaato bay nafaas raadinaysaa. Waxay ku leedahay aniga Soomaaliya waa lagu soo kufsada saan ba ahay, hadda sidaas waa maxay iga dhibay. Marka qoftaas hadda waxay ku leedahay haddaan aan qurbaha tegi lahay, wada gentleman Nairobi ku nooshahay, waa isqaqaabisaa, waa maamo weyn.
Haddaan qurbaha tegi lahay 15 jiraan aan noqon lahay tiri, agekeyga hadda ahay waaba bedelaya tiri. 15 years see u dhaqmaysaan u dhaqmi lahay kuleeda. Taasoo ka war bustara imaata, maxay noqon lahay gentlemano? 15 years aan noqon lahay kuleedaa. Marka waxaa waaya dumarka, marka diamond waa hadda is yaa.
Ma hadli kara mase waa ku sugaa inta dhamaysan?
Okaad abaa, waa kusa ku socelina. Marka labadan dumar way dhaqan xumi.
No problem.
Diamond hadda dhaqan xumada zaaid ay noqotay. Ebel hor saan shabalaashtaa laiga dhigay iyo kanaa laiga dhigay, shactiri shactiri sheekada kusoo dir jirta, laakiin hadda waxaa waaye absolute gabar weyn oo inanay leedahay. Hadda gabdhaha ilmaha la jooga, gabar weyn oo inanoo ee kaamirada ka qarqarisa, gabadha dadka wejigeeda ma soo bandhigto, way qarqarisaa. Gabar weyn ay leedahay oo ciyaalka u haysa, hadaa ciyaalkan yar yar ay ka wareegayso, ninkan cadaanka duurka ee la wareegayso, wiil roon iyo gabar roon ay leedahay oo carruurta u haayo. Marka waa islaan xun oo dhaqan xumo usoo bareerta, ma fahanti? Cadaanna dee lama aaminanayo, cadaankan xaalkooda bariga dhexe waa bal special America ku sacabaa laa ku soo celiya.
Ah, today ku soco.
Abo, wax yar, walaalo, this is waa very sad. Maamo waa naag weyn, hadday ugu badato almost 50 way jirtaa. Waxay ku dhaqmaysaa, I don't like it, and American joogaa, but this is wax waaye taxing waaye. Waxaan waxay rabtaa annaga ilmaheena yararka futureka inay nooga dhigto normal, normalizing, like gaalada waxyaalaha qaarkay sameeyaan waaba gaalba qofkani waa, I can say okay, diin iyo iimaan iyo wuxuu leeyahay male, but laakiin waxaan la yaabana qof weyn oo almost 50 uu cararayo dee public ka dhahaya sina waa soo laxay iyo kanaa sameeyey iyo this is unacceptable. Walaa inaan report gareeno oo communityga one place kaga soo istaagno dadka xunxun waa very important, because at the end of the day waxay samaystaa iyada u taalaa, but you don't have to be so social media. Ilmo yaryaraa joogo, dad waaweynaa joogo, culumaa joogto, wax walbaa joogto, inay saa ay u drag garayso, like she's proud of it. Qaniis sina intay soo samaysa inay tiraahdo "I'm so proud of it." Luuqyadaadii waxaa doontay waxaa samaysa adiga Ilaahayga ku jirta, laakiin annaga dhegeen inay naga wasaqaysa, it's kind of ridiculous to me, in my opinion. So marka naagta naag normala ma aha, ma aqaana awalka hore saan may ahaan jirin. Waa runteed, gabadha waxay ka hadlaysay waa dhegeystay mar Daahir Calis uu wareysanayo. She was just saying waa la ifursada waxaasay dhehaysa, laakiin hadda waxay lasoo public ay la timaaday in waxaana waa wax recordina is gonna affect her lifekeeda.
Hadda caawa lifekeeda ma daawanaysa? Hadda lifekeeda inta ka xiriiriye lifekeeda inta ka xiriiriyey, waxayba dhehaysaba ninka waa la weydiiyey, ninka ma muslim baa?
Aniga time ma hayo.
Mayay tiri, waa gaal, maxaan ku falaaya tiri.
Bal War qof normal ma aha tan, way waalan tahay umaleyna ani.
Muslim muslim waa isoo kufsaday.
Waxaan bartay psychology ahay, she's normal ma aha, qofka behavior oo normala ma laha. Laakiin anaga hadday waalan tahay inayna sii waasho oo ilmaha dadka ka wasaqayso iyo dhegaheenana anaga naga wasaqayso, wax aan raalli ka nahay ma aha niyo. It's just unacceptable. Qof weyn waaye. I can understand ilmo yaroo kale saa u hadlay, waa dhihi karaa xoogaa aqligooda is not mature enough, they didn't grow up ilmahan because puberty iyo waxaas maysan gaarin aan dhihi lahaa. Laakiin qof she's almost 50, I'm sure 2 years or one year uga dhimana umaleyna ama wayba ku jirtaaba. Inaan waxaas ka dhageysano ee ilmaheedii iyo waxay ka hadlaysa iyo waxay ka hadla, waa qof baadiyay ka timaada, baadiyaha saamaa looga hadlaa waaba, I don't understand.
40 iyo waxaan ahay tiri 47 jir waxaa saas sheegaysa.
Aba iyo saddex iyo afar la qarinayo ku dar adigaa qeyb isku dar. Soomaali waa taqaanaa, age runka ma sheegaane.
War dadka waxaa ugu daran dadka reer gobolka baadiyaha ka yimid.
Abo, I'm so waa waxaan la yaabanahay bo Cumar.
Ma arkin. Fiiri dhaqan xumo hadda haddii la yirahdo, hadda Soomaaliya oo dhan, hadda fiiri gabdho Soomaaliya jooga iyo Nairobi jooga ayaa waxay isleeyihiin ilbaxa Yurub, dadka reer Yurub way ilbaxeen ilbaxa. Waxay ka dhaqan xumaadeen dadkii qurbaha joogay. Gabdhihiisay walaahi waa asturan yihiin, akhlaaq. Waa aragtay.
Anaaba ku dhawey abo.
Markay qurbaha yimaadaan waa aragtay waxa oo madowga iyo qurunka iyo waxa ay wataan waa ayaga.